Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: xildhibaanada Somaliland ku matela dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay maamul cusub oo Guban State lagu magacaabo ay ka dhisi doonaan gobolka Awdal, caasimadiisana ay ka dhigi doonaan magaalada Saylac.
Waxaan taageersannahay, si mug leh usoo dhoweyneynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn.
Qodobada kale ee wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa si cad kaga hor timaaday dalab ay ka dalbadeen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyadoona amarkii dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si toosa haatan u muuqdo inuu uga dhaqan galay dekedaha magaalooyinka Boosaaso, Berbera iyo sidoo kale Kismaayo, iyadoona dowladda Imaaraadka Carabtu ay si cad ugu sheegtay madaxda maamul goboleedyadaas in cadaadis caalamiya oo saaran awgiis aysan suurtagal ahayn inay kasii shaqeeyaan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena daawadayaal aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaana golaha mustaqbalka, ayaa lagu wadaa inay shir xasaasi ay ku yeeshaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, ka hor inta shirka loogu baaqay 1da bisha Februaayo ee sanadkan 2026-ka aysan kasoo qayb gelin, kaasi oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen iyo qodobadii kale oo nagu soo kordha oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya labadiisa aqal ku matela Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada caasimadda Muqdisho waxa ay sheegeen inay qeyb ay ka qaadanayaan dhismaha maamulka cusub oo ay sheegeen in lagu magacaabo Guban State, midkaasi oo caasimadiisana ay noqon doonto magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Xildhibaanadan ayaa waxa ay shirkooda ay ka soo saareen warmurtiyeed, iyagoona sheegay inay qeyb weyn ay ka qaadanayaan dadaalada ay wadaan dadka reer Awdal iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland ayaa waxa ay ku eedeeyeen in xasuuq ay ka geystay qeybo kamid a gobolka Awdal, iyagoona sheegay in had halkaasi loo dhisi doono maamul cusub oo lagu magacaabo Guban State.
Waxaan taageersannahay, si mug leh usoo dhoweyneynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac. War-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha koowaad 2026-da, waxaan halkan iskugu yimid xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya kasoo jeeda gobolada hoostaga maamulka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada beesha Ciise. Waxaan halkan ka caddayneynaa in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan. Waxaan si adag u cambaareyneynaa duulaanka iyo xadgudubyada qaawan ee dowladda Israa'iil ku soo qaaday midnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in taleefon ku aqoonsatay qeyb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolada aan ka soo jeedno. Aqoonsi ku sheegani waxa uu baalmarsan yahay dhammaan shuruucda taalla caalamka. Aqoonsi ay helaan gobolada waqooyi waxaa kaga xidhan tahay in ka heshiiyaan walaalahood Soomaaliyeed oo jidkii ay u mareen xorriyaddooda labada dowladeed oo kasoo kusoo biiray Africa ee Eritrea iyo South Sudan. Innagoo ah xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee aaminsan midnimada, waxaan diyaar u nahay kana shaqayneynaa wax kasta oo ay ku imaaneyso midnimo Soomaaliyeed Soomaaliya oo ay ku qanci karaan, raallina ku noqon karaan qalbiyada tabashada qaba ee dadkayga. Dadkaygow, waxaan idiin caddayneynaa in dowladda aan ka mid nahay ee idinla diyaar tahay wax kasta oo aad xal u aragtaan, marka laga reebo fikirka goonigoosodka ah. Maamulka Somaliland waxaan uga digaynaa in ay caburiyaan, caburinku caburin iyo ciqaabin aragtidooda, inayna caburin ayna kuna ciqaabin aragtidooda iyo wax ay rumaysan yihiin dhaqdhaqaaqyada midnimadoonka ka jira gudaha maamulka Somaliland. Waxaan taageersannahay, si mug leh usoo dhoweyneynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac.
Ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali. Soomaali baa leh. Guuleysta, insha Allah.
Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa si cad Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay ugu sheegtay inaysan marnaba suurtagal ahayn inay Soomaaliya ay kasii shaqeeyaan cadaadis saaran awgeed. Xasan Axmed Taako ayaa inoo faahfaahinaya.
Go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka inoogu jartay iyo sidoo kale cadaadis xooggan oo inooga imaanaya qaar ka mida wadamada xulafada la ah Soomaaliya, marnaba suurtagal inooma aha inaan kusii sugnaano qeybo ka mida dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa hadal wadnaqabad ku noqday madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay si toosa ugu wargelisay. Deni iyo Madoobe ayaa 10kii cisho ee lasoo dhaafay dadaal iyo waqti iyo dagaal midkii ugu weynaa ku bixiyey sidii dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ugu sii hayn lahaayeen gudaha Soomaaliya. Ha yeeshee Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu si toosa u sheegay inuu addeecay amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay bartamihii bishan, sidoo kalena amarka lagu siiyey inay gebi ahaanba isaga baxaan Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaan xog ku helnay in labada ninba Imaaraadka Carabta ay ku wargeliyeen in haddii ay ka baxaan dekadaha Boosaaso, Berbere iyo sidoo kale Kismaayo oo saameyn xooggan ay ku leeyihiin, inay wajihi doonaan xaalad cakirnaana. Xitaa qaar ka mida madaxdaasi ayaa waxaa la soo wariyey inay waa u soo jeediyeen in awooddooda ay kusii joogaan gudaha Soomaaliya, laakiin Imaaraadka Carabtu waxay u sheegeen hogaamiyaasha labadaasi maamul goboleed si gaara inay si kale u macaamili karaan, laakiin aysan marnaba ka hor imaan karin amarka dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay saaran yihiin cadaadisyo waaweyn oo dowlada xulafo la ah Soomaaliya ay saarayaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana lasoo warinayaa in gebi ahaanba Kismaayo qayb ka mida oo Imaaraadka uu ku sugnaa ay isaga baxeen, si lamida Muqdisho ayay qalabkoodii ka rarteen, halka dekadda Boosaaso iyo aaggii ay saldhigyada military ku lahaayeen ay qalabkoodii military ay kala sii baxayaan, sidoo kalena shaqaalahoodii iyo calooshoodu shaqaystayaal halkaasi ku sugnaa ay gebi ahaanba isaga baxeen. Marka laga soo tago cadaadiska ay Soomaaliya saarayso, waxaa jira dowlado waaweyn oo Soomaaliya si toosa u garab taagan, waxaana ka mid ah dowladda Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo sidoo kale Qatar. Afartaasi dowladood waxay Imaaraadka ku cadaadinayaan in ay isaga baxaan Soomaaliya, weliba waxay kicinayaan oo abuurayaan kacdoon ka dhan ah Imaaraadka oo laga sameynayo Geeska Afrika. Cabsi arrintaasi uu Imaaraadku ka qabo, waxa uu ku degdegayaa inuu qaato amarka dowladda federaalka, sidoo kalena uu isaga baxo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shir waxa ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, ka hor shirka 1da Februaayo ay ku casumtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmihii dambeeyeba buuq xoogan ayaa ka dhex taagnay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaana Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta la magac baxa oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Mucaaradka ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Xubnahan ayaa waxaa lagu wadaa inay ka arisadaan shirka dowladda federaalka ee Soomaaliya ama gogasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ugu baaqday dowladda Soomaaliya, oo ah inay iskugu yimaadaan shir golaha wadatashiga qaranka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya u dhexeeya, kaasi oo ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho. Daawadayaal, intaa ayaa kusoo gabagabaynaya wararkii aad kala socoteen SYL. Nabadgelyo.